Saylac marka la yidhaah, shaksigii Saylacda la sheegayo inta Ilaahay ka sokoysta abuuray ee alkumay baan ahay anigu. Guriga Saylac laga dhisay ee dhagaxa ama sibir la mariyo ama berkad loo sameeyo, ani mooyaane aadmi Soomaaliya oo dhagax ka iibin karay amba ku sheegan kara aanu jirin. Dhagax haddii lagu dakhro qof Saylac dhexdeeda, ninka iskala aniga ah. Inaan abka Maxad Case iyo abka Gadabuursi ay beesha reer Maxamed la mowqif tahay, haddaan weynana deena looma tilmaamo sida loo dagaalamay iyo sida dhulka loo difaacdona looma tilmaamo. Oo gebiga iyaguba waxaan nahay hamba rasaas ka soo hadlay baan nahay. Reer Maxamed gudihiisana wax allaale wax ka jiraa ma jiro. Waxaan la mowqif nahay beelweynta Maxad Case iyo beelweynta Gadabuursi. Way dhici kartaa shaksi iyo labo siyaasi oo dan wata ama dhaqmeed ha noqoto ama dhaqe ha noqoto oo beesha ka tirsan, ilaan beeshu wadaynu kara maahine, oo siyaasi iyo aqoon-yahan iyo waayeel iyo oday dhaqmeed iyo saaqid iyo sakhraan iyo mujaahid ba waan leenahay in layne oo ummaddan kala samaynay. Kanaga weecdana abkayow annagaa gacanteeda ku soo qabsanayna. Gadabuursiga Somaliland yaalla iyo Ciisaha Somaliland yaalla, distoorka u yaalla Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somalilanta u yaalla ay ku qoran yihiin qodobada lagu dhaqayo waddanku, raggii saxeexay baanu nahay. Aabbahay baa kamida Barta Cumar Xaaji Khayr alla naxariistay. Kaasaa lagu dhaqayaa Somaliland, Ciisaha yaalla iyo Gadabuursiga yaallaba. Cid kasta oo tuhunsanayd beelweynta reer Maxamedeen ka soo jeedo inay janjeedh ku jirto, inay dhinac kale u socoto, inay Gadabuursi dhinaciisa maaha dhinac kale ka socoto, inay Maxad Case gaar uga socoto, waa been. Halkan maanta u soo fadhiistay inaan ka hadlo hadallo badan oo miidiyaha uun laysa daba joogo oo marbaa dhinac loo dhigayo oo ku saabsan hawsha ka taagan gobolka Salal, gaar ahaan degmada Saylac ku saabsan. Hawshaasi markaan ka hadlo, horta waxa weeyaan dalku dowlad baa ka mas-uula. Saylacna waa Somaliland, horena Somaliland bay u ahayd, maantana waa Somaliland, berrina Somaliland bay ahanaysaa. Oo taasa iyada maran kama taagna. Amniga iyo gacan ku hayntiisana xukuumadda yaa loo doorto ka mas-uula. Marka taa laga yimaado, xukuumaddu shaqadii loo idmaday hadday qabsan weydo oon arkay in lagu soo xadgudbayo deegaankayga beelka ku xadgudbayso, xaq baan u leeyahay inaan ka hadlo, amba aan dariir kaga hadlo, amba aan gar kaga hadlo, amba aan rasaasba kaga hadle. Xaq baan u leeyahay waxayga inaan difaacdo. Dee isagu wuxuu afkiisa ka soo saaray beesha Ciise markaan ka hadlo waxay ka soo saartay Saylacba annagaa leh bay ka soo saareen. Anu laakiinse waxaan leeyahay Saylac marka la yidhaah, shaksigii Saylacda la sheegayo inta Ilaahay ka sokoysta abuuray ee alkumay baan ahay anigu. Abuuray ee alkumay baan ahay. Waxaan idiin sheegayaa maanta, shalay bay ahayd Saylac oy maantana tahay, guriga Saylac laga dhisay ee dhagaxa ama sibir la mariyo ama berkad loo sameeyo, ani mooyaane aadmi Soomaaliya oo dhagax ka iibin karay amba ku sheegan kara aanu jirin. Dhagax haddii lagu dakhro qof Saylac dhexdeeda, ninka iskala aniga ah. Abkay Ciise na waa ka marag. Taasi waa taa. Ciise laakiin kama qaadanayo Saylac anigaa leh. Gadabuursi ama Maxad Case shiray oo Ciise booba oo dhulka ka qaada oo rara yidhi ma jirto, mana ogolin. Laakiin hadduu Ciise isku dayo inuu dhulka laga qaado laga raro, inuu riyoonayaan u sheegaynaa. Waa riya taasi. Taasaan kaga haray. Tan kale ee dhex taalla Gadabuursi dhexdii ee beesha reer Maxamed ay ka soo jeedo lagu eedaynayo ama lagu tuursan yahay ama farta lagu godayo, taana waxaan caddaynayaa.
Inaan abka Maxad Case iyo abka Gadabuursi ay beesha reer Maxamed la mowqif tahay. Ba meeshii uu Gadabuursi, abka Maxad Case ilaa abka Gadabuursi uu ka taagan yahay Saylac iyo marxaladeeda ayaan horta ka taagannahay. Waxaanan u baahannahay in marxalad kasta oo taagan lagu dayo in nabad lagu dhammeeyo. Haddii nabaddaa aan jecel lahay in wax lagu dhammeeyo, wax lagu wada yeesho, aan weynana, haddaan weynana deena looma tilmaamo sida loo dagaalamo iyo sida dhulka loo difaacdo looma tilmaamo. Oo gebiga iyaguba waxaan nahay hambo rasaas ka soo hadlay baan nahay, hambo rasaas ka soo hadlay baan nahay. Nimanka reer Mucoydey ah ee aabbahay ka dhashay ee beesha Ciisena, Ciise waa beel ballaaran oo sida beesha Gadabuursi u ballaaran. Maba dhici kartaba haddaanay in kale oo ka timiday galbeed aanay nagu dhex jirin inaan isdagaalno, maba dhici karto. Waayo waa abti, waa awow, waa adeer, waa in abti intuba. Markaan tusaale ila siiyo, hayb ahaan anigu dee nin Samaroon ah oo Maxad Case ah oo Habar Muuse ah oo reer Maxamed aan ahay. Waxaa jirta inamo amba qoys ballaaran oo aan ilmaadeer ruman nahay oo iyaguna hayb ahaan beesha Ciise ka soo jeeda. Waxa weeyaan waa reerka aabbahay ka dhashay. Aabbahay inaabtigii ruma waa adeerkay aniga, inankiisuna waa in adeerkay. Waa ilma Geyd Wabar Cabdille, waa reer Geyd, waa reer Wabar Cabdille wey. Marka dadka iyagaas iskuma qaadan karnaba hub iyo rasaas iyo xumaan iskuma qaadi karno. Laakiin marka galbeedna looga yimaado, dee abtirsiintu way israacdaa, way isleedahay. Reer Maxamed gudihiisana wax allaale wax ka jiraa ma jiro. Waxaan la mowqifnahay beelweynta Maxad Case iyo beelweynta Gadabuursi. Way dhici kartaa shaksi iyo labo siyaasi oo dan wata ama dhaqmeed ha noqoto ama dhagaha noqoto oo beesha ka tirsan, ilaan beeshu wadaynu kara maahine, oo siyaasi iyo aqoon-yahan iyo waayeel iyo oday dhaqmeed iyo saaqid iyo sakhraan iyo mujaahid ba waan leenahay in layne oo ummaddan kala simanay. Kanaga weecdana abkayow annagaa gacanteeda ku soo qabsanayna. Laakiin waxaan diidan lahay in tuhun aan waxba ka jirin dee madaxdayada lagu matashaa golayaasha xukuumadda in ay dhallinyarta beelaha beelweynta Gadabuursi inay dee miidiya u marisay aflagaado ma ogolin. Ciddii kacdin dadweyne waddana ma ogolin, oo taana barasaabka gobolka iyo dowladdan kale mowqif nahay. Ciidanka dowladda ee amniga wuxuu saaran hortood inaan gacanteeda ku soo qabanno annaga u diyaara. Gadabuursiga Somaliland yaalla iyo Ciisaha Somaliland yaalla, distoorka u yaalla Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somalilanta u yaalla ay ku qoran yihiin qodobada lagu dhaqayo waddanku, raggii saxeexay baanu nahay. Aabbahay baa kamid a Barta Cumar Xaaji Khayr alla naxariistay. Kaasaa lagu dhaqayaa Somaliland, Ciisaha yaalla iyo Gadabuursiga yaallaba. Wax ka duwan oo lagu dhaqayo haba yaraatee ma jirto. Hadday dhacdo in buuggaa la keeno Saylac oy dowladdu ogoshahay oo laleeyahay beeshaa lagu dhaqayaa, dee waa dowlad labaad oo ka dhalatay Somaliland dhexdeeda, dowlad labaad oo Somaliland ka dhalatay dhexdeeda noqon. Waan soo dhaweynaya haddii ay dowladdu dee ogoshahay, waan soo dhaweynayaa. Laakiinse berri tooliyo yaan guurti iyo guddi loo soo dirintii. Beeshayadu waxay mataqaanaayay la mowqif tahay beelweynta Maxad Case iyo beelweynta Gadabuursi. Nabaddu inay adkaato, ay sii jirto, qarannimada Somaliland inay sii jirto, diyaar baanu nahay. Haddii aan ku nabadgeli weyno na inaan isdifaacno, Ilaahay baaba qur-aankiisa noogu ogol. Marka waxaan halkii kaga baxayaa, cid kasta oo tuhunsanayd beelweynta reer Maxamedeen ka soo jeedo inay janjeedh ku jirto, inay dhinac kale u socoto, inay Gadabuursi dhinaciisa maaha dhinac kale ka socoto, inay Maxad Case gaar uga socoto, waa been. Ninka xaqiijinaya inuu shaksi reer Maxamed iyo cidduu doonaha ka ahaado, maksa ku doonahayo, ninka xaqiijinaya inuu reer Maxamed dhinac u socdana oo Gadabuursi dhabar ka jebinayana.
Ee caddaynteedii hayowna anigoo Cumar Barka Cumar Xaaji Khayraa ii keen. Intaanad miidiya soo marin aniga ii keen. Markaan wax ka qabsan waayo na waan kuu fasaxaya. Markaa hadalkii waxaan kaga baxayaa, beeluhu waa walaalo, way wada degan yihiin, way isdhaleen, lama kala rari karo weligood iyo allahood, lamana kala kaxayn karo. Ninka isidaa kala kaxeena waa nin isagoo soo jeeda riyoonaya. Nabadda ha la xoojiyo, qarannimada Somaliland hala ilaaliyo, jiritaanka Somaliland hala ilaaliyo. Ninka cadow ku ah Somaliland inuu wiiqo isku dayayana waxaan leenahay, intaana dadka kala gaarin reer Maxamed u dhaafi maysid.
Annaga oo ah beesha reer Maxamed ee Saylac guryaha ugu badan oo leh Saylac annagaa lahayd, xataa Adal Empire annagay ahayd qaar le baan arkay oo in yaroo reer Cawli ay nala taallay. Wax aan ka ogol lahay buuggaasi inuu halkaa yimaadana dee waxaa nooga qurux badan annagoo dhimano lanaga waayo dhulka. Lacagta jeebka uu ku haysta ka koonaha ugu xigaa waa farangaadkii Jabuuti. Ciise Gadabuursi dee waxba xoog kagama qaadan karti. Haddii xumaan ay noqoto ka ku faa'iidaa waa aniga. Maanta shirkan jaraa'id waxaanu qabanaynaa annagoo madax dhaqameedkii gobolka Awdal ugu waaweynaa ka mid ah. Waxaa nagu kalifay sheekooyinkan soo noqnoqday ee beryahanba soo noqnoqday ee sidii carruurta reerkanan isdhale reabtiga iyo meel walba la marayo. Horta waxa weeye lambar 1, Ciise iyo Gadabuursi meella kuma kala soconay. Jabuuti waan wada lahayn. Wuu og yahay oday kastoo Ciisihii inaan wada lahayn oo aan ahayn kaarka lambar 3, iyaguna lambar 2 ay ahaayeen, lambar 1-kuna Canfarta uu ahaa, Isaaqna uu ahaa lambar 4 oo la wada lahaa Jabuuti. Way og yihiin. Waxaa kaloo og yihiin Jabuuti in magaaladoo dhisanoo degan ay yimaadeen kaartaysiis markay maraysay ay yimaadeen. Horta lambar 1 waxaan liqa leeyahay, wax waliba wixiisii unbuu ahaanayaa. Ciddii wax wada lahayd iyo ciddii wax isku ahaydna way isku ahaanaysaa. Hadallada xun ee deelqaafka ah ee xumaan mooyaane wax wanaagoo ay beerayaan ama ay samaynayaan aanay jirin, horta waxaan leeyahay iska joojiyo oo daaya. Gadabuursiya Ciise meel ma kala tegayo. Somaliland baan ugu yaraa Ciise oo in yaroo reer Cawli ay nala taallay oo au ugu yaraa oo annaan waxba u sheegayn oo hablaha iyagii oo aan ka guursananay oo naga guursanayey oo aan isdhalay oo isku isir keliya aan ahayn. Waxa weeye buuqanna soo gala iminka waxa wadaa waa Ciise Galbeed. Ciddan la soo fuulayo, ciddan soo fuulaysa dabada ka wadana waa la og yahay. Waa cid muraad u leh Somaliland jiritaankeeda ka xun iyo sida quruxda badan leh u dhisan tahay iyo nabadda. Waxa weeye balaayo horta looma guuro loomana orordo. Ciisow, waxaan ku leeyahay xukuumad baa jirta oo meesha taalla Somaliland laydhaa oon ka mid nahay intiina nala degan. Waxaase cajaayiba oo aan ka yaabanahay iminka odayaal 100 jira ah oo leh Saylac annagaa lahayd, xataa Adal Empire annagay ahayd qaar le baan arkay. Waxa weeye beenta iyo afxumadu wuxuunbay fogaysaa, wax alle waxay wanaajisaa oo meesha ay keentaa ma jirto. Waanan isognahayoo Ciise Gadaburside waxba xoog kagama qaadan kartid. Nabad waxaad kaga weydo xoog kaga qaadi maysidoo waan isnaqaanaa, si walba waan isku naqaanaa. Waxa weeye wanaag baa wax lagu wada yeelan karaa, waxaana lagu kala heli karaa, laakiin xumaan waxba laguma kala helayo. Haddii xumaan ay noqoto ka ku faa'iidaa waa aniga. Waxaana weeye dee Jabuuti baaban cadkii aan lahaa doonayaa, adiguna aqalkii halkii Xukuumaddii Adal ay fadhiyeyseen ka soo aas-aasmay iyaad maanta sheeganaysaa. Waa maan barriye maan bilaal halkan iskaga imanaynaa. Waxaanad ilowsan tahay inay xukuumadii ka jirta meesha. Wax yar oo meel lagaa soo faray oo dhabarka lagu soo taabtay, meel iyaduwa sakaraadoo nabad ahayn iyaa lagaaga yeedhayaa, oo beritoola haddaad tagto wax alle wax kaaga kordhayo waxaad ka helaysaanay jirin. Wax weeye, anu waan ku xambaarsanahay, waan ku qariyaa, gobolkaad ila degan tahay, cashuur ma bixisid, cashuurtayda iyaad wax ku tahay. Somaliland wax alle waxay maanta kugu qabto abti ma jiro. Adigu anaa ku xambaarsanoo ku qariya. Waxa weeye, cashuurkaagama aydo, neefkaaga Jabuuti baad geysaa. Rubci sonkor haddaad soo iibsanayso waxaad ka soo iibsataa Jabuuti. Lacagta jeebka uu ku haysta ka koonaha ugu xigaa waa farangaadkii Jabuuti. Ma maal gashataan waddanka, aqal kama dhisataan, mashaariic ma keensataan. Waxaa lagugu tixgeliyo ee ku xambaarsan eed Somaliland ku tahay horta waa aniga. Taana liq dee ilmahaba kii dhabarkaaga ogol baa iyaa la sitaaye. Haddii aad iska kay tuurto anna waan ku tuuri. Taas waa taa. Dowladdana waxaan u sheegaynaa, de horta waddanka iyadaa ka mas-uula dhulka. Maanta inay laba reer isku qabqabsadaan waaba khaladba, maadaama dowladii ay joogto in reer hebel iyo reer hebel ay isku haystaan. De horta waa wax khalad oo dowladdana meelka dhac bay ku tahay, iyadana dhaliil bay ku tahay. Dowladduna tallaabadeeda ha qaado ilaalinta dee waddanka Somalilandna iyadaa ka mas-uula, oo ah beesha reer Maxamed ee Saylac guryaha ugu badan ku lahayn ee aqlada iminka dhisan ee uu barka sii joogo awowyaashay ay lahaayeen. Anigee ninkaa Cumar Barkhad Cumar Xaaji Khayre ee halkaa fadhiya, qadiyadda Saylac horta tolka ayaan uga mid nahay. Wax aan ka ogol lahay buuggaasi inuu halkaa yimaadana, dee waxaa nooga qurux badan annagoo dhimano lanaga waayo dhulka. Waxaan aqbalaynana maaha. Dowladduna sidaa ha ogaato.